Subax wanaagsan, daawadayaal. Xaafadda Islii muddo 3 beri oo xiriira waxaa ka socda howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliiska dalkan Kenya. Howlgalladan ayaa bilowday inta badan xiliyada habeenkii ah, waxaana wadooyinka qaar ee xaafadda ku yaala lagu arkayaa ciidamo boliisa islamarkaana wata gaadiidkooda. Howlgalladan ay sameynayaan ciidamada booliiska wadankan Kenya ayaa dowladdu waxay ku sheegtay in looga gol leeyahay in wax laga qabto falalka amniga lidiga ku ah ee xaafadda Islii ay marti gelisay dhowrkii bilood ee u dambeysay. Howlgalladan ciidamada booliiska ay sameynayaan ayaa saddexdii beri ee u dambeysay weliba xiliyada habeenkii si toosa uga socda xaafadda, waxaana lagu qabqabtay dhalinyaro aada u tiro badan. Ciidamada booliiska ayaa qabqabanaya dhalinyarada isla markaana u gudbinaya xabsiga, iyadoo baaris markii lagu sameeyey kadib la kala shaandhaynayo, qaarna dib loo soo daynayo. Howlgalladan ayaa bilowday kadib markii dhowaan dowladda dalka Kenya ay ciidamo dheeriya oo boliisa oo ka kala socda qeybo kala duwan oo ay ku jirto waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee la yiraahdo DCI la keenay xaafadda Islii. Dowladdan waxay sheegtay xilligaas in ciidamadan dheeriga ah ee hadda xaafadda Islii la keenay looga gol leeyahay in ay ka hortagaan falalka amniga lidiga ku ah isla markaana ka dhacaya xaafadda Islii. Labadii bilood ee u dambeysay xaafadda Islii waxaa lagu dilay shan qof oo Soomaaliya oo dumar badan, waxaana weli socda baaritaano ku aadan kooxihii ka dambeeyey falalkaas amniga lidiga ku ah ee xaafadda ka dhacaya. Taas ayaana hadda keentay in ciidamo dheeriya la keeno xaafadda, islamarkaana culays gaara lasoo saaro. Markan dalka Mareykanka, madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Mareykanka Trump ayaa ku dhawaaqay in uu wadanka Mareykanka kusoo rogi doono xaalad deg dega, islamarkaana uu u adeegsan doono military qorshihiisa ku aadan masaafurinta dadka wadankaas sharci darada ku galay. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta xaqiijiyey in maamulkiisa uu xaalad deg dega wadanka Mareykanka kusoo rogi doono, islamarkaana uu adeegsan doono cudud military si uu wadankaas uga sameeyo tarxiilkii ugu weynaa abid taariikhda dalka Mareykanka. Bar gaara oo la yiraahdo Truth Social, islamarkaana uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa wuxuu ku baahiyey in uu xaalad deg dega wadanka ku rogi doono, islamarkaana uu tarxiili doono dhammaan dadka sharci darada wadankaas ku jooga. Haddaba waxaa la saadaalinayaa in tarxiilkan maamulka Trump uu bilaabi doono marka koowaad lagu beegsan doono dad dhan 425,000 oo qof oo la sheegay in dembiye ay hore u galeen dalka Mareykanka. Waad ogtihiin oo aad baa loo galay sanadihii u dambeeyey. Dad ku dhow 10 milyan oo qof oo muhaajiriin ah ayaa lagu qiyaasaya in wadanka Mareykanka ay sharci darro ku galeen. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, suurtagal ma tahay in maamulka Trump uu ku guuleysto in dhammaan dadkaas oo dhan uu ka saaro wadanka? Haddaba falanqeyn ay sameeyeen warbaahinta wadanka Mareykanka waxaa lagu sheegay in qiyaastii lacag dhan 300 oo bilyan oo dollar ilaa iyo 1 trilyan ay ku kici doonto in dhammaan dadkaas wadanka Mareykanka laga saaro. Waxaana leeyahay arrintaas waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha wadanka Mareykanka, waana suurtagal in Trump uu dhibaato kala kulmo fulinta barnaamijkiisa, isla markaana isteedyada ama maamulada qaar ay kasoo horjeestaan. Haddaba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadanka Mareykanka tahriib ku galay iyo dadyow kala duwan oo caalamka ka kala tegay, islamarkaana sidaas oo kale Mareykanka qaab sharci darraa ku galay ayaa hadda cabsi xoogani ay lasoo daristay. Aad iyo aad umahadsantihiin daawada muuqaalka. Like saar, aragtidaadana igu soo qor qeybta commentiga. Aada umahadsantahay, jaw.